Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta channelkayga ku xiran, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rajeynaa inaa wanaagsan tihiin. Aan sida caadiga ahaydba, sanad kasta marka uu dhammaanayo gabagabada sanadka, waxaan idinla wadaagi jiray islamarkaana idin soo gudbin jiray inta buugag ee sanadka aan akhriyey. Alxamdulilaah, marka ugu horeyso Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad idilkeed iska leh. Waxaan soo gaarin guntii gabagabadii sanadkan 2022-da. Aad ayaan faraxsanahay. Sanadka 2022-da, sida idinla wadaagiba, hadafkayga buugagta aan akhrinayo, qorshaha muxuu ahaa buugta aan akhrinayo ama hadafka ii yaalo wuxuu ahaa aan degsaday ee idinla wadaagay sanadkii hore inaan akhriyo 45 buug sanadka 2022-da. Sanadkii hore ee 2021-ga hadafkayga wuxuu ahaa inaan akhriyo 45 buug, laakiin 42 buug aan akhriyey. Sanadkan mar kale, maadaama sanadka hore aanan dhammaystirin yoolka ama hadafka aan lahaa, mar kale ayaan sanadkan hadda 45 buug ka dhigay. Alxamdulilah, sida aragtaanba sanadkan waan ku guuleystay, weliba anigoo safaro galay, howlo badan igula xiriiraan ayaan haddana ku guuleystay. Alxamdulilah baa mahad iskale. Saad aragtaan, 45 buugaan akhriyey. Buugtaan akhriyey waxay isugu jiraan buugag diini ah, buugag ganacsi ah iyo buugag psychology ah ama kasmo nafeedka ah iyo buugag markay noqoto dhinaca historiga ah ayay isugu jiraan. Buugagta ugu badanna waxa weeyaan dabcan waxaa la yidhaahda Psychology of Selling iyo ama dhinaca ganacsiga, qofka siduu qubur ugu noqon lahaa ganacsigu aad dhiib ugu dhexgeli lahaa, iyo kasmo nafeedka ama psychologyga ayaan akhriyey. Alxamdulilah, buugtan aan akhriyey laba luuqadood aan ku akhriyaa inta badan. Way jiraan buug af Soomaali aan ku akhriyey, laakiin buugta noocan oo kale badanaa af Soomaali lagama helo marka laga tago historiga iyo moogyaan. Buugta ugu badan waxaan ku akhriyey English iyo Norweji, labada luuqadood aan ku akhriyey. Alxamdulilah, buugga u dambeeyey maanta oo Axadeed ayaan cover gareeyey, buugga la yiraahdo Helhetlig, oo waa luuqada Norwejiga ku dhigma midka 45aad. Waa Ledelse, waa buug macnaha hogaaminta wanaagsan lagu barto, Norweji ahaa. Saad aragtaan, buugagtan oo dhan waad ka dheehan kartaan buug kasto ciwaanka magaca buugga iyo waxaan kusoo qaatay qoraaga buugga. Buugta aan akhriyey, maasha Allah, alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale, waa ku guuleystay. Waxaan islahaa safaraad ku jirtaa, waad safraysaa sanadka ama dhamaystiri weysaa, laakiin alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Asxaabta channelkayga ku xiran, YouTube-kayga iyo Facebook-kayga, waxaan rajaynaa inay idin noqoto tusaale wanaagsan. Aniga idinkama cilmi badni, idinkama caqli badni, idinkama wanaagsani. Dadaalkayga iyo waqtigayga oo aan qorsheystay ayaa aniga oo hooyo ah, shaqo badan haayo, full time shaqooyin qabanayo, nolosha guriga igu xiriirto, waxbarasho igu xiriirto, haddana akhriska gooniga oo shaqsiyan aniga aan bas aan go'aansaday inaan wax isbaro ayaan dhinac ka waday. Marka maasha Allah, alxamdulillah, idinkana waa samayn kartaan. Hubaal waa hubaal, qof kasta oo dadaalo inuu sameyn karo, waa xaqiiq, waa hubaal. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah qorshaha xigana waa idinla wadaagi doonaa sanad soo socda inta aan qorsheystay iyo inta aan rabo inaan akhriyo, haddii Ilaahay idmo.